Nin Soomaaliyeed oo maanta oday ah oo nool ayaa wuxuu ahaa markiisii hore nin ganacsato ah oo dukaan ka bilaabay, laakiin dadka lacagaha ay u dhiibtaan kana qaataan, oo qofka uu yaqaano ee kastamarka u ah marka uu geeriyoodo qabrigiisa inta tago lacag uusan ku lahayn oo fara badan ku sheegan jiray, sidaasna ku qaadan jiray. Laakiin qisadan oo isaga qudhiisa uu nala wadaagay, sheeko kalena aan idinkaga hayno, ayuu ka hadlayaa saameynta noloshiisa ay ku yeelatay ee ilaa iyo iminka haysato iyo mucjisada ku dhacday.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr. Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Alaaba waxaan idinla wadaagaa qisooyinka laysoo gudbiyo oo aan u arko inay yihiin qisadayni. Tanana waa qiso kale oo ah annaga qisadayna, maadaama qisadan ay tahay mid kuwaana qaadasho u baahan, halisteedana leh, qof walba oo bini aadana loo baahan yahay inuu fahmo. Inta qisadaan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad qiso haydo inaad nala soo wadaagto si dad fara badan ay markaasi qisadaada wax uga faa'iidaan. Adiga qudhaada ka sheekeynta qisadaada waxaa laga yaabaa inaad ku nafisto aragtida dadka qaybta hoose ee faallada commentigana ay kugu soo qoraan talooyin muhiim ah haddii dhibaatada qisadaadu weli ay taagan tahay, haddii aad ka soo gudubtayna dadka Soomaaliyeed inay wax ku qaataan, mararka qaarna in laguu duceeyo oo Ilaahay culayska uu kaa fududeeyo. Sida aad la socotaan, toddobaadyadan waxaan sameeyaa leef yar oo aan ugu talagalay in dadka qisooyinkooda ay nagula wadaagaan, oo qisooyin badan gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay nagula soo wadaageen, inkastoo qisooyinkaas ay u badnaayeen duruufo dhanka nolosha ah oo hooyooyinka Soomaaliyeed ku hareereysan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan usoo gudbi qisadeenna maanta. Saaxiibayaal, sida aada la socotaan, dadka Soomaaliyeed waa dad aada caado iyo dhaqan ugu leh ayaga oo wax kala qoran inay wax isdeymiyaan, iyaga oo wax kala saxiixan inay wax kala qaataan. Waana dhaqan Soomaalida bis ku kooban oo dunida inteeda kale aan ka jirin. Ilaa qofka markii wax loo dhiibanayo waxaa la rabaa in caddeymo iyo dukumentiyo la kala qorto oo beri la og yahay qofkani waxaa lagu leeyahay iyo waxa dad uu ku leeyahay. Oo xitaa qaarkeen nood ma samayno, haddii aan si kadisa aan u dhimanno ma naqaano waxa nagula leeyahay iyo waxa aan leenahay sida ay noqon doonaan, oo dadka naga haray amba caruurteenna amba maaragtay walaalaheen amba waalidkeenna wixii nagula sheegto waa inay bixiyaan. Wixii aan dadku lahayna haddii qofkaas Ilaahay uusan ka cabsanayn uusan keenin, ayadana meeshaas ayay ku lumayaan. Aabe Maxamuud ayaan marka usoo gudbaynaa iyo qisada uu nala wadaagay. Aabe hadda waa 55 sano jir dibadda ka soo laabtay, laakiin markiisii horaa qof dukaamaysta ganacsado ah oo suuq kamida suuqyada magaalada Muqdisho nolol dukaana oo yar ka bilaabay. Ma awoodin dukaankaas yarka ah waxa uu ka soo saaro qoyska inuu ka kaafiyo, laakiin aabe shaydaan baa si xun wax u tusiyey. Muxuu samayn jiray marka? Sida uu noo sheegay, aabbe wuxuu samayn jiray dad fara badan oo xoogsato ah iyo kuwo kale oo xoolo keena suuqa iyo kuwo kale oo suuqa dhexdiisa wax ku iibiya ayaa dukaankiisii lacaga dhigan jiray. Dadkaas lacagtooda waxna kama xadi jirin, waxna kuma dari jirin, waa u hayn jiray. Laakiin hal qalad oo weyn ayuu samayn jiray. Marka qofka uu geeriyoodo ayuu wuxuu samayn jiray inta baxo oo xabaasha ka qayb galo ayuu hadduu ku leeyahay 100,000 2 milyan ka dhigan jiray. Haddii uusan wax ku lahayna inta wax qorqoro ayuu 3 milyan ku sheegan jiray, qaarkood 5 milyan lacag shilin Soomaaliya. Taas oo aabba uu ahaa wax caan uu ku yahay, ileen isaga qudhiisa maalin ayuu dhimanayaa. Ganacsigiisii mararka qaar xumaanta waa lagu bulaaliyaaye, dukaankii waa u ballaartay, nolol fiican uu ka sameeyey. Wuxuuna sheegay isaga oo dad fara badan saas lacag uga qaatay oo maanta qaarkood xitaa uusan xasuusan karin aabe in dalka uu isaga tegay, kadibna qurbaha uu galay.
Qurbaha markii uu galay, maadaama xag ganacsi aysan jirin oo qaxooti uu noqday oo dhaqaale iyo lacag loo bilaabay, ayuu aabe wuxuu isku arkay in habeen waliba uu ku riyoonayo dad isaga deyn ku leh, farqaha uga dhegan, dacweynayo, haysto. Habeen kasta lacagaa lagu haystaa. Dadka qaar waa dad mowtan oo muddo hore la duugay oo uu yaqaano lacagaha ay ku leeyihiin iyo maaragtay saameynta markaas qaabka u qaatay. Waa dadkii lacagaha uu sida tuuganimada uga qaadan jiray oo meedkooda inta tagoo lacag ku sheegan jiray. Ogow, lacagta maanta haddii la gudana, xilligaas qiimihii ay lahayd iyo maanta way kala duwan tahay. Aabe wuxuu afkiisa iiga sheegay inuu hurdi waayey, harsan waayey, dhakhaatiiruu u tegay, dhakhaatiirtuna ay sheegeen dawooyin hebel, dawooyin hebel inuu cuno. Waxay dawo dawo u dhiibto, waxay dawo dawo u dhiibto, difaaca jirkiisa ayaa dawooyinka qaar diiday. Laakiin maxaa lagu yidhi? Soco, dalxiis, magaalooyin kala duwan tag. Waayo, waxa hurdada kuu diidayo waa wax riyo ah oo maskaxdaada ku jiro, laakiin caafimaadkaaga wuu dhammaystiran yahay. Marka la baaro, wax cudura oo laga heli kara male. Daawooyin yaroo marka lagu hurdisiiyo ayaa la siiyaa. Aabe waa uu fikiray, wuxuuna xusuustay meesha laga haysto, uu ogaa qaladkiisa. Wuu soo safray, waxa uu yimid Soomaaliya, xaafadii uu dukaan ku lahaa. Waxa uu raadiyey qaar ka mid ah dadkii ka haray dadkii lacagaha uu ka qaatay. Ilaa shan qofood ayuuna siiyey lacagtii uu baadda uga qaatay tuuganimada ee meedkooda uu ku sheegtay, shanujibaar lacag ka badan. Dadka qaarna waa uu waayey ehelkoodii waxa ka haray oo weli uu ku raad joogaa, wuxuuna diyaar u yahay in lacagaha uu ka qaato uu bixiyo. Balse waxaa jira dad isagaba uusan xasuusan, maadaama qaarkood si dhow ay isku barteen oo dad fara badan oo family uusan ka aqoon. Xilligaana wuxuu sheegay in qabiilka aad aan la iskugu garan karin. Aabe si uu u nafiso waxauu sheegay in rajadiisa ugu weyn ay ahayd marka lacagahaas uu bixiyo, sida culimmadu ay kula taliyeen, inuu Qur-aan isi saaro, Ilaahay u tooba keeno, salaadaha sunnooyinka uu badiyo, kadib caafimaad uu heli doono. Habeenadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho uu joogay, aabba wuu hurday, caafimaadkiisa wuu fiicnaa, lacagihii qaar uu dhiibay, qur-aanaa toddobaad la saarayay, sadaqo badan uu bixiyey, kadibna qurbaha ayuu ku laabtay. Markii qurbaha uu ku laabtay aabe, toddobaadkii koowaadba way ku bilaabatay inuu soo baraarugo, inuu seexan waayo. Markii qurbaha uu ku laabtay aabe, isla markiiba baaritaan deg dega ayuu ismariyey oo dhanka maskaxda ah. Waxaa loo sheegay good inuu sidii hore ka fiican yahay, inuu caafimaadkiisa soo raynayo, inay wax walba okay yihiin. Isla markiiba aabe toddobaad kadib waxaa ku bilowday hurdo la-aantii, shooggii, salalkii, inuu soo tooso, qarowgii ayaa ku bilowday. Dadkii ayaa farqaha haysto, ku qaylinayo, lacagteennana sii. Dadka qaar wuxuu ii sheegay indhahooda inuu dhiig ka socdo. Qaarkood wuxuu ii sheegay in cijiya dhaadheer ay leeyihiin. Qaarkood wuxuu ii sheegay inay soo fariisinayaan inta kalarka qabtaan. Hurda ma jirto. Markaasuu kafee badan cab, habeenkii soo jeed, habeenada qaar markay hurdada isgaargaarto hal habeen dawo badan cuna, seexo, ilaa jirkiisa daawada waxaa la yidhi intaa ka badan dhibaatay ku geersanaya, ka jooji. Caruurtiisa ayuu wacay, wuxuu u sheegay dhibaatadii dhacday. Caruurtiisii aad ayay u murgoodeen, way yaabeen, way fajaceen, wax ay ka bedeli karaana ma lahan. Mar kale wuxuu qaatay go-aan ah inuu iskaga soo tago guud ahaanba dalkaas iyo qurbaha, wuxuuna kusoo laabtay isla magaaladii Muqdisho. Muqdisho markuu yimid, rajadiisa ugu ballaaran waxay ahayd sidii waagii nafis uu dareemay inuu mar kale nafis dareemayo. Laakiin isla magaaladii Muqdisho ayuu aabe weli hurdada ku la-yahay. Ma seexdo, ma raaxaysto, ma irtaaxo. Mar walba waxa uu dareemayaa inuu hurdo u baahan yahay, laakiin wuxuu ka baqayaa haddii uu gam'o wax yar kadib waa laga kicinaa, waa shoogsan yahay. Waxauna leeyahay mar kale ayaa Qur-aan isku bilaabay. Laakiin fariin ayuu u diray dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad fara badan oo deyn lagu leeyahay oo deynta la dhunto. Waxaa jira dad fara badan oo nagamid ah oo dadka deymo ku sheegto, kuwo ayagoo noolba naboo lacag ku qabsado, kuwo intay haysteenba xoog uga qaatay, iyo kuwo kale oo caqli caqli dadka lacag uga qaato. Balse aabbahan Soomaaliyeed aakhiro meel u taalo Ayaa adduunyada lagu camal tusay. Haddii adduunyada cadaabta ay kugu bilaabatana, aakhirana xisaabaa ku taalo. Si kasta oo u tooba keeno, si kasta oo qofku u hanuuno, haddii waxaan deen ay tahay, waxa ugu weyn waa inuu deynta iska bixiyo. Waxaase idiin sheegaa, qaar badan oo idinka mid a ayuu aabba fariin u diray, uu yidhi: "War maanta fursadaad haysataan, xoolaha dadow ka fogaada. Caafimaadaan ku waayey, raaxa iyo hurdaan ku waayey, nasiiniyo bajiinaan ku waayey." Iminka marka aabe waxay arrintiisii ku soo aruurtay in qof walba uu arko lacag uu siiyo, ii ducey, sadaqo bixiyo, xoolo qaybiyo. Welina dhibaatada way haysataa dadka Soomaaliyeed. Aabbahan waxa uu leeyahay, haddii uu jiro qof Soomaaliyeed ee aabbe Maxamuud oo dukaanle ah inta qabuurta yimid lacag ay ka shakisnaayeen ay ku sheegteen, ha isaamaxo, ha iska kee cafiyo. Waxaan diyaar u ahay lacagtaasi inaan gudo oo aan dhiibo oo aan bixiyo, waana aqoonsan karaa dadkii markaas lacagaha aan ka qaatay haddaan dib u arko. Haddaba qisadan waxaan ka baranaynaa amba ka ogaan karnaa dhibaatooyinka ay leeyihiin dadka waxa aysan awoodin lagu sheegto, amba qofka aan dhihi karin maya, qofka meydka ah ee aan maya dhihi karin. Soomaalida waxay tirahdaa "meyd xante", wax saas camala. Qofka meyd markuu xanto waa halis badan tahay, haddii uu wax ku sheegtana wayba kasii daran tahay. Aan iska ilaalino qofka markuu dhinto in laga been abuuro, in la nabo, in wax laga sheego, waayo dhibaatada ay leedahay iyo waxa ay dhaxalsiin karto waa dareemi karnaa. Qisadan maxaa kaaga soo baxay? Maxaadna ka fahantay? Tagale waxaan rabaa, isbuucii horeete live aan galay, sheekeer inaan kaga sheekeeyo. Gabaraa isoo wacday, waa live ay ahayd, wax qarsoon ma ahayn, qisa aan la yaabay ahayd, ayadana maraa ka sheekeyn doonaa. Waxay dhahday shan caruur mise lix caruur inuu dhashay, ninkii iyo ayadii way kala tageen, laakiin ninka wuu rabaa. Ninkii muxuu leeyahay mataqaanaa? Maalin walbo aan kugu laabto, ayadana ma ogolo. Markii dambe ciddii u wada wacay, wuxuu dhahay: "Naagtan waa biilaa, ilmahayga iskuuli waa ka bixiyaa, qarash waa ka bixiyaa. Hadday naagtan ay nin guursato, biilkana waa ka jaranaa, waxna iguma lahan." Saasaa la ogaado. Ayadii markaa si live ayadoo live hadlaysa waxay tiri: "Nafaan leeyahay maanta, Cabdicasiiso, waa iga caddahay ninaan u baahanahay. Haddana haddii caawa aan nin meersado, beri biilkaa layga jaranaa. Wax aan sameeyo aan la ahay, layla taliyo." Gabadhaasna waxaan dhahay, dadka Soomaaliya talo kusoo qori doono, war talo u qora. Ninka wuu rabaa, laakiin ayada waxay leedahay naag ninkeeda iyadaa kaa taqaan, ninkaas maanta sababa ugu laaban kara male, waxa aan ku nacana meedaa kama horsheegi karo. Soo marka ayadana aan aragtiyaan siiyey, idinkana aragti siiya. Barnaamijka Qiso waa isgarab istaag, waa fikir isdhaafsi, waa in lees caawiyo. Qisooyinka aa haysaanna waa inaad noo soo dirtaan oo qalbitaabad@gmail.com noo soo marisaan, amba lambarka shashada ku qoran. Aadaan idin jecelahay, dad fiicanaad tihiin, laakiin qisooyinka qaar ma soo gudbin karo. Waxaa jira qisooyin ay soo dirteen. Qisooyinka qaar dadka waxay rabaan aan afka inaan ka sheego, ayadoo saas ay tahana ma anshaxsano. Soo marka waan ka maaragtay cudurdaaranayaa, ka afeefanayaa. Qisooyinkiina waa akhriyey, qaarkiin si private aan kugu soo jawaabay, laakiin halkan kama sheegi karo qisooyinka qaar ee diibka ah. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso, haddii qiso aad haysan aan la wadaagto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nagu soo biir, followna dheh, subscribe-na dheh. Aada u mahadsan tahay. Peace.